Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobada ku soo qaadan doonaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah Iiraan oo markii ugu horreysay ku qaaday maamulka gumaystaha weerarkii ugu cuslaa, kaas oo Talaabiib iyo inta badan magaalooyinka ay xoogaga gumaystuhu itaalka ku joogaan holac iyo cadaab u beddelay. Muxuu ahaa gantaalkaasi? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha maamulka gumaystaha Israa'iil oo hadalla cajiib ah ka sheegay warbaahinta, gaar ahaan madaxda Carabta. Carabi markan waxay noqotay waxay ku maadaystaan madaxda Israa'iil iyo maamulka Maraykanka, maadaama ay ku yaalaan gobolka Bariga Dhexe, dhaqaalaha dunidan ay xudun u yihiin. Maxaa qasbaya madaxda Carbeed inay ahaadaan addoommo shisheeye? Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo Maraykanka iyo Israa'iil oo raadinaya ciidamo ay gudaha waddanka Iiraan geliyaan iyo xaalka oo marba marka ka dambaysa sii adkaanaya. Waddamada reer galbeedka Maraykanka iyo Israa'iil ma ka heleen wixii ay ka filayeen, mise qof walba xaalku waxa uu marayaa anigaa yaabane yahuudaada ila dhaaf? Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo jabka Maraykanka iyo Israa'iil oo harqiyey warbaahinta caalamiga ah. Maalintii lixaad dagaalka sidee loo arkaa? Duqiimihii ugu dambeeyey ee labada dhinac isdhaafsadeen saamaynta ay markaas yeesheen, sida warbaahinta u falanqaynayso, khubrada caalamiga waxay ka yidhaahdeen. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii aan la ka dhigo Maraykanka oo isaguna sheegaya markii ugu horreysay inuu isticmaalay gantaalada ridada dheer. Ma baahi baa u geysay mise waa lagu qasbay oo hawsha ayaa adkaatay? Wararkani wixii ku soo kordha ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogtaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka gaarka ah iyo kan guud ee mar walba aad ka haysaan kanaaladeena Mogol Media iyo Qudus News. Dabcan Facebookana waa African Media. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay dagaaladii, iyo waxaan isla soo qaadan doonaa wixii la yaabka lahaa ee dhacay. Dabcan dagaalku fari kama qodna. Waa barnaamijka kan ka horreeya idinku sheegayo mas-uuliyiinta dowladda waddanka Iiraan ayaa iyaguna hadal jeediyey. Marka waa hagaag, taas ku laaban mayno, laakiin waxaan gelaynaa wixii xalay dhacay ee mucjisada ahaa ee la yaabay ee Israa'iil ka keenay. Ma waxaani ma dambeeyeen? Iiraan ma waxaa gacanta ugu jiray hub noocaana? Wux ma qiyaamihii Ilaahay kitaabka ku qoray miyaa dhacay, mise waa gantaaladii Iiraan? Yani waxyaab lahaa dhacay. Waxaa idinka sheegi, waxaa idinku yani idin sheegi doonaa waxaad ka yaabtaan. Ma malaynayo dowlad caalamkan si gaara horta Maraykanka, Israa'iil iyo galbeedka waa hubaa, Iiraan iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha ma sheegina. Yani waa waxaad la yaabtana soo wada haddii Ilaahay ka dhigo. Alaa xaal, marka waxaa intaan Iiraan weerarka qaadin fiidkii xalay ayaa waxaa jirtay Maraykanka iyo maamulka gumaystaha ee cadowga ah ayaa waxa ay weerar waali ah ay ku qaadeen caasimadda waddanka Tehraan, caasimadda waddanka Iiraan, magaalada la yidhahdo Tehraan. Weerarkaas wuxuu ahaa weeraro lala yaabay buu ahaa oo say u garaaceen waxay yacni dhul dhan oo kilomitris ah ayaa qiiq iyo hol ah uu isqabsaday, weliba fiidka ayay ahayd. Marka markii weeraradaas ay dhaceen oo waxay tilmaameen iyagu weerarkaas ay qaadeen gumaystuhu inuu ahaa weerar daqiiq ah oo Iiraan meel ay hub u yaaleen iyo wax noocaasayna garaaceen. Laakiin waxyaabaha yaabka leh waxay tahay maalin walba waxay yidhaahdaan Iiraan waa tirtirnay, haddana wax lala amakaagay ayay Iiraan soo saartaa. Marka waxay ku tusaysaa sida xogta gantaalada iyo meelaha ay yeelanaya Iiraan ee si fiican loo asturay ee Maraykanka iyo gumaystaha iyo guud ahaan reer galbeedka indhahooda in laga qariyay ayaa qabtaa. Marka dagaalkan hadda waan idiin sheegayo, Cali Larijani nin la yiraa ayaa guud ahaan amniga waddanka hadda gacanta ku haya, waana ninka amarka iyo dagaalka iyo goobta iyo gantaalada la isticmaalaya waa ninka bixiyo weeyaan. Marka waa ninkan warkii kan ka horreeyey xaalkiis idinku sheekeeyey, aan idinku jalbeebiyey mooga, laakiin aanu nimaano Iiraan. Marka waxay horta waxyaabnimay samaysay laga soo bilaabo, marka tusaale ahaan laga soo bilaabo 10-kii habeennimo ama 4 saac habeennimo ilaa waa berigii, gantaalada way isdaba socdeen. 19 difaacdood oo weerar ah Waa markii ugu horreysay oo Xarasa Thawri Iiraani ay qaadaan waaye. Waa 19 weerar oo mutataaliya hoos daba socda. Laakiin waxa eg say u ahaayeen marka, tusaale ahaan, afar mar, shan mar, lix mar, toddoba mar, sideed mar, qiyaas 19 weerar oo isdaba socda, oo yacni qaar diyaarado drones ay ku jiraan oo markii ugu horreysay la isticmaalay, qaar ay gantaal guuxda ka dhar ay ku jiraan, qaar ballistic ay ku jiraan. Yacni qiyaas asaa la soo diray gantaalkana. Marka yaable Wabiil ayaa la wariyaa magaciisa in la yidhaahdo, sida Alcarabiya aan ka xigtay, laakiin ilaa hadda Iiraan ruuciisa ma sheegin. Gantaalkan marka wixii xalay weerar lagu qaaday buu ka mid ah, laga soo bilaabo Xayfa, Qudus, Talaabiib, Caka, shimaasha sare, jaliisha sare, tan dhexe, midda hoose, yacni meel fiyow male, si kale kuma taqaanide. Gantaalkan marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ummul qumbula, yani hooyadii, ama waxaa la yidhahdaa yani amus umus abu saaruukh. Abu saaruukh anaa u bixiyey maayo, waa la yaabo. Gantaalkaas wuxuu wataa keligiis wayaa 70 madax ayuu wataa. Aan kugu celiyo daawo, waa hal gantaal, waa kuwa guuxooda ka dharay weeye. Wuxuu wataa waa keligiis yaa 70 madax ayuu wataa, 70 madax oo mid walba marka istiraatiijiga la geeyo mid walba meel buu aadaya. 70 madax, yacni waa 71 gantaal oo hal gantaal isku ah waay. Marka waxaan aad ula yaabay suxufiga la yirahdo telefishinka, suxufiga ka shaqeeya telefishinka Alcarabi Alakhbaar la yiraahdo ayaa sawir ahaan soo qaatay. Weliba gantaalka intaas aa idin sheegay, 70-ka madax aa idin sheegay, afku ku sitaa ee ma aha wax min bilow ilaa iyo dhammaad gantaalka ku wada jira maaha. 70-ka afku ku sitaa. Mid qaar marka gantaaladaasi ka mid ah waa firirdhaan oo firiray sameeyeen oo ilaa iyo 100 mitir, 200 mitir, 500 mitir waxaasay qarxiyaan. Qaar yani way faafaan, qaar dhulkay galaan. Yani waa hal gantaal oo yani 71 gantaal oo isugu jiraan weeye, waana gantaal buuxiisa ka dheeraya. Markaasa haddee Talaabiib Alkubra, yani horta magaalada Talaabiib la yirahdo, Yaafa ayaa la yirahdaa magaaladaas magaceeda rasmiga ah, laakiin mujrimiinta ula baxay Talaabiib. Alaa intixaal marka yani habeen yani waxay leeyihiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo khubarada Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin inka leyl, yani waxay leeyihiin xalay waxay ahayd leyla tawiila, ya ams kaana lahu laylatan tawiilan sacba bay leeyihiin. Habeenkii xalay wuxuu ahay ama wuxuu ahaa habeen dhib badan, dhib badan, khasaaro badan. Markaasaa dhaawaca iyo dhimashada iyo halaaga dhacay iyo burburka maaliyadeed waa loo qaadan la'yahay sida la leeyahay. Marka yacni waxaa lagu okay, marka waxyaaba yaab kale waxay ahaayeen, daqiiqada ka hore waxay sheegeen in guud ahaanba barnaamijkii gantaalada Iiraan 86% ay laga nasan doono. Maxaa xigay marka? Waxaa intaas kuu dheer, yani Libnaan waa u geli doonaa. Nimankii reer Libnaan, Xisbullah, iyaguna waxay dagaalka u galeen si aan caadi ahayn. Ciidanka Israa'iil ee dhulka Libnaan weerarka ku qaaday waxay dileen iyo waxay gubeen iyo waxay dhaawaceen bay ka dhigeen. Halkaasna askarta gumaystuhu dhibaato culus ayaa ka soo wajahday. Marka Xisbullah waad la socotaan, muddo sanad iyo 5 bilood ayaa la garaacayay. Waa sabraysay, maalin bay imaan doonto, sayat ilyoom. Laakiin de hadda waxay la soo galeen ciidan dhulka ah oo ciidankii Israa'iil u ugaarsanaya. Maxaa weliba kaaga daran, filinkii bay soo xasuusiyeen Xamaas, muuqaal intay ka duubaan bay tukum daakum ciidankii ka dhigeen. Marka taasu halkaasay maraysaa. Iiraan habeenkii xalay ahaa yani waxay isticmaashay, waxa lala yaabay, 70 gantaal oo hal gantaal isku ah. Caalamka dowlad isticmaashay laa ilaa fi Iiraan, 70 madax gantaal wata oo markuu booskiisii taga madax walba oo ka mid ah meel aado, yacni keligiisa wuxuu duqeynayaa 71 goobood oo kala duwan. Waa hal gantaal. Rijaalu min almu'miniina sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Waa ku diirsaday dhowga aad xalay Israa'iil la dul tagteene, daa'ikay ha idin darjeeyo daraha firdowso ku waara, dunida dhuguma Waare waa idin wataa. Yacni eeg welwelka hataa yani madaxdii Israa'iil baa khalkhal gashay. Meelaha la weeraray markaan idinka warramo: wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii amniga, yacni meelihii maamulka gumaystaha ay deganaayeen iyo hay-adaha amniga iyo goobo mukhaabaraadka oo sirta ah oo gumaystuhu, gaar ahaan Mossad iyo Shabaag, ay lahaayeen ayaa can bikrati abihim dhulka lagu diray. Marka waxaa lagu tilmaamay haafqiyaamaan odhan kara. Yacni waa la isweydiiyey Yani hal gantaal oo 71 goobood beegsanaya, qiyaas adiga halka yani dhinac kale waxyaabaa yaabka leh, gantaalka Israa'iil iyo Iiraan, Maraykanka Israa'iil ay ku garaacayaan qaar waxay ku fadhiya 50 milyan, yani 70, 10 milyan, 8 milyan, 9 milyan, 10 milyan. Laakiin waxa Iiraan ay ku dagaalamayso oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku rogtay kan ugu badan waxaa laga yaabaa 500,000 oo dollar uu ku fadhiyo, 150, 500, 600, 700, 800, yani 1000, 2000 oo dollar, yani 8000, 10,000 oo dollar, 30,000 oo dollar, 20,000 oo dollar. Adi waa lacag, yani hal gantaal, halka gantaal oo ay Maraykanka Israa'iil ay tuuraan, yani khasaaraha ku soo gaaro Iiraan tusaale ahaan, iyagu halka weerar ay qaadaan oo Israa'iil iyo Maraykanka ay qaadaan, khasaaraha waxaa lagu qiimeeya ugu yaraantii inuu yahay 200 oo milyan ilaa 300 oo milyan oo dollar wax ka sarreeya. Iiraanna weerarka kaska ka jawaabto, wow, hadduu yidhahdo waxaa la yidhahdaa 200,000 oo dollar ilaa iyo intuu udhexaysa ee magaranaysaa ee 300,000 oo dollar. Yacni hadda oo aynu ku jirno maalintii lixaad uu dagaalka marayo, maalin kasta Maraykanka 1 bilyan oo dollar ayuu ku bixiyaa, sida ay qortay jariiradda la yidhahdo Atlantic. 1 bilyan oo dollar maalin alla keeno. Qiyaas dhaqaalihii waddanka Maraykanka. Dagaalka marka intuu sii socon karaa? Ka war hadduu bil socdo, bil 30 bilyan ahaa, haddii uu 2 bil socdo intee waay? Marka arrintaas marka sheeko cajiib ah ayay keentay. Marka waa wax lala yaabay bay ahaayeen, si fiican oo gobonimo leh ayay uga aarguteen. Umana malaynayo mar damba yacni weerar Iiraan xanuunjiya inay qaaday doonaan. Marka alaa inta xaalde nimanku waa gacan galeen, yacni Maraykanka Israa'iil waxay ku dhaceen taxta naar, yacni meel aanay fahmayn bay ku dhaceen. Marka halkaakaasuu maraya, marka loo duceeyey insha Allah, walaalaha garab Allaha siiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil ayaa xog cajiibah sheegay. Isagoo Isxaaq ayaa la yidhaha, waa shaydaan kale. Wuxuu leeyahay yacni war anagu inaan maamulka Iiraan inaan bedelno muhiim ma aha, daruuri ma aha buu yidhi, laakiin waxaa qasab ah buu yidhi inaan bedelno wejiga Sharq al Awsat, alwajhu Sharq al Awsat, naxtaaju asharq al Awsat liljadiid. Waxaan u baahanahay buu leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo cusub, gobolka Bariga Dhexe oo cusub. Yani markii hore sheekada maxay ahayd? Israa'iil waa in Iiraan waa in nidaamkeeda la bedelaa, ciidanka ilaalada kacaanka waa in meesha nidaamka islaamiga laga saaro. Wixii hadda markii la ogaaday inay fashilmeen, war kalaa soo baxay. Madaxweynaha Israa'iil baa wuxuu leeyahay anigu inaan Iiraan madaxdeeda bedelno muhiimna ma baahanba, ama maamulka inaan bedelno muhiimna ma aha. Waxaa muhiim ah inaan bedelno wejiga gobolka Bariga Dhexe. Maxaa laga wadaa marka? Soo dhawow daawada, aan kuu soo dhaweeyo. Suum suum haa. Waxaa laga wadaa nimanka Carbeed waa inaan dhul horle qabsanaa. Suuriya hadda bar baanu haysanaa. Waa inaan nimanka Carbeed ee besha fafadhiyo waa noo shaqeeyaan, laakiin shaqaale ka fiican ayaan raadsanayna. Yacni inaan sidii safiirka Maraykanka uu sheegay, min Niil ilaa Ifraad inaan la wareegno, yacni Maka iyo Madiina laga soo bilaabo ilaa Masar waa inaan la wareegnaa. Muhiimadda waa taase ee dagaalka haddaan Iiraan ku qaadnay nimankan Carbeed ee meelaha fafadhiya haboogan ee xijaabka wato ayaan ugu talagalnay, ma garanaysaa, inaan ma garanaysaa cashar ugu dhigno. Tusaale, ardayda waa soo wada marteen, macalinka markuu cashar uu dhigo tusaale u bixiyaa. Iiraan dagaalka haddaan ku qaadnay waa tusaale un. War waxaanaan rabna inaan kaga argagixino, waxaan rabnaa in niyadood aanu ka saarno, waxbaan iska dhicin karaa waxa la yidhaahdo ayaan rabna inaan ilowsiino. Ma maqashinin baa la sida loo dilayay magaciisa buu ilaaway, maxaa magacaaba kuusla soo booday. Yacni marka waxaan Iiraan ku arkaysaan Iiraan u galnay, haa, haddee ninka Iiraan saan u galay, adigu idinmaddaa isdhiiba, waa isdhiibnay. Muhiimaddu waa intaa. Yacni safiirka Maraykanka dhawaanta wuxuu ku yidhi min Niil buu yidhi ilaa Furaad, yacni min baxar ilaa Furaad, yacni ama min Niil ilaa baxar, yacni inta u dhaxaysa Ciraaq laga soo bilaabo ilaa Maka i Madiina inaan la wareegna mooyaane xal kale waxa la yidhahdaa ma jirto le. Marka dagaalkan yani Iiraan ku qaaday waa cashar aan bixinayno nimankan caloosha waaweyn leh ee xaalad kunaaxyaasha ah ee inay ummadooda dilaan mooye aanay cadow rasaas ku tuuri karin ayaa rabnaa buu yidhi. De inaan marka waa haynaaye inaan usii dhammaystirna ayaan rabnaa. Marka tusaalaanu bixinaynaahe ee Iiraan ugu socna ayuu leeyahay. Cajiib, Ilaahay doqoni kuma jabayo. Xataa Israa'iiliyiintu waxbaa yaab kule waxay tahay, si walbo aad doon ugu noqoto, si walbo aad kugu guuraan, xataa haddii intaad dusha saarto 9 milyan oo kilomitr aad dusha ku wado, marka aad dhigto xaraati bay kugu darayaan ilaa ay qabriga kugu hubsadaan oo ay hilibkaagu aboor daaqaya arkaan. Ilaahaan ku dhaartan anigu aaminin. Waxay aaminsan yihiinba addoon Ilaah usoo diray inaad tahay. Hadday ku dilaan xitaa dhiiggaaga inaan la weydiin karin, iyaguna inay adigu ku dilaanba in loo doortay. Waa arkaa hadda nimankii Carbeed, falacna Allahi calayhim, yani dhaqaale wax ku guraa, maxay ka faa'iideen maanta?
Waa lahaayaa baan filayaa. Waa hagaag, aan kasii socono. Qodobka kale isaguna wuxuu yahay gantaalka waa inaga kasoo sheekanay mucjisadii, yani waxaa la yidhahdaa abulqitaal, abu saaruukhana, abu saaruukh, saaruukh ninkii dhalay waa toddoba. War gantaalkaas yaab ayuu lahaa. Okay, dhinaca kale waxaa eegaynaa iyaduna sidoo kaleeto Maraykanka iyo Israa'iil maxay wadaan? Qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan muxuu yahay? Yani horta dagaalkii waa suurtagal weyday wixii loo weeraray Tahraan inay miro dhalaan. Maxaa hadda soconaya marka? Niman Kurdi ah oo dhinaca waddanka Iiraan iyo Kurdiga waa la socotaa dee, Turkiga iyo Ciraaq iyo Suuriya meelahaasay kala degaan intooda badan. Marka waxay rabaan nimankaasi abaabulayaan oo waxay rabaan inay gudaha geliyaan. Laakiin sheeko kale, nimankii markii lasoo abaabulay, Iiraana inta diyaaradaheedii u qaadatay ayaa dukum daakum ka dhigtay can bikrati abihim. Yacni Ciraaq iyo Iiraan in nimankan Kurdistaan la yidhaahdo ee dhinaca waddanka Ciraaq degan ayaa inta la isku bahaystay ayaa nimankii waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayaa iyaguna sidoo kaleeto laga dhigay. Marka dhibaato weyn ayaa halkaasi ka wajahday. Waxay marayaan nimankiina lahaa daqiiqad baan yani cirkii dhulka isugu keenaynaa, waxay marayaan xeer hadda ay raadinayaan maleeshiyaad gudaha waddanka Iiraan inta la geliyo dabadeedna weerar qaada. Hataa maleeshiyaad intee bay weerar qaadi karaa? Yani ma yani intee weerar qaadi karaa maleeshiyaad? Waa maleeshiyaad. Waxaan ciidanka Iiraan ilaa iyo 2 milyan oo askari buu ku dhow yahay. Intee sanay qaadan kartaa intaas dagaalka ma sii soconaya? Haddii marka dagaalku uu joogsado, Iiraan kuwaas ku soo jeesato, yaa u ehel ah? Dhinaca kale Bakistan waa laga garaacayaa, Afghanistan waa laga garaacayaa, Ciraaq waa laga garaacayaa. Yani meel walba nimankii taxta shadiid alcadaab ay ku jiraan. Allah u kordhiyo. Marka si weyn ayay u jabeen. Dhinaca kale, yani jabka maamulka gumaystaha iyo Maraykanka ayaa harqiyey warbaahintii caalamiga ah. Matalan Donald Trump iyo mas-uuliyiintiisa aqalka Koongareeska looga yeeray. Waxaa lagu yidhi: "Sheega sababtaad Iiraan weerar kuga qaadeen, sheega." Markaasay yidhahdeen: "Maya, nuclear bay samaysanaysay, maya, sawaariikh bay samaysanaysay, maya, annaga nagu soo socotay." War waxaas waxaa laydinka aqbalay maahe. Dagaal baad gasheene oo maalintii $1 bilyan ay ku baxaysee. War sheega waxaad $1 bilyan ku baxaysaan, sheega. Midda kale, askartii America oo dowlad yani weerarkan ka hor waxaanu ahayn addowla alcudba fi lcaalam aanu ahayn, bisid bay Iiraan naga soo saartay, waana qaawisay Iiraan. Gob waxay maraysaa xeer Carab ayna difaacdo. Nimankii Carabeedee caloosha waaweynaa ee xijaabka wadan jiray xeer inay difaacaan baanu maraynaa. War waxaasoo ceeb iyo fadeexada dhaqaaluhu ka daran yahay. Trump shay waxaad ku gashay. Ninkii odayga haddee madaxuu laalaadiyey, waxaana dee lagama sugayo isagu de warkiisu waa ku daayey. Waxay u badan tahay Trump in uusan Maraykanka si hogaamiyi doonin, maxaa yeelay dood culus ayaa bilaabatay. Mid kale, dhalinyarada Maraykanka waxay 30 ka weyna de waxayba leeyihiin cirxal bay leeyihiin. Marka dhinaca kale Maraykanka markuu warbaahinta caalamku marka beed kasta oo afurto waxaa uu leeyahay: "Inhazamat Israa'iil wa America", way ku jabeen dagaal. Hadda waa dagaalka dhoogoda 3 maalmood ayuu socdaa, 6 maalmood 6 maalmood oo keliya ayuu socdaa. Khasaaraha ciidanka Maraykanka gaaray geeri keliya 500 oo askari wax ka badan buu marayaa, siduu sheegayo Cali Larijani oo ah mas-uul sare oo runlow ah. Dabcan Iiraan been ma sheegto, 99% madaxdeeda run bay sheegaan, waa ka xishooda inay been sheegaan. Ma aha sida mujrimiinta gobolka Bariga Dhexe maanta ama caalamul Islaami kuwa joogo oo kale maaha. Alaa xaal, marka meel walba marka jabkooda holcaya, yacni inhazamad, dhammaantood way jabeen, si foolxun bay weliba u jabeen. Laakiin Iiraan waa sax, duqeymaha ku socdo, dhaqaale goobo badan baa la beegsaday, halaag badan baa loo geystay. Laakiin muhiimaddu horta dagaal si kasta banaan waxaa la yidhahdaa yani abul khasaara, khasaara hadda aragti dagaal baa dhala. Marka nin dagaal ku jira waddan 47 sano go'doonsanaa, caalamka oo dhan uu kusoo duulay ilaa man raxima rabbi ama in yaroo dowlado oo qaarna ay xulafo yihiin mooyaane. Marka hawshaasi ayaa socota. Marka aad iyo aad bay u jaban. Dowladda waddanka Maraykanka waxay shaacinaysaa markii ugu horreysay inay adeegsatay gantaalada kuwa ridida dheeraa. Maxaa keenay in la isticmaalo gantaalkaas rididiisu dheer tahay? Yacni waa la dhowaan waayey. Aaway maraakiibtii Maraykanku soo daabulaya, yani General Ford iyo Abraham Lincoln iyo Bush iyo aaway wixii? Yani maraakad ugu soo dhow gocanka Hormus ama xeebaha dowladda waddanka Iiraan 650 kilomitr ayuu jiraa. Xataa warbaahinta caalamiga qaar waxay isweydiinayeen: war horta maraakiibtii aawe? Meel ay joogaan baa balalayahay, bal badweynta Hindiya ayay qaarkood taagan yihiin, daqiiqad meel ma taaganaadaan.
Yacni carar hadda hal sac meeshaan joog, 2 sac meeshaas joog, 7 sac meeshaa carar. Kolba maraakiibtii Maraykanka ee loo lahaa Iiraan bay dukum daakum ka dhigayaan ayaa iyaguna yani ma lahaaya ayna fahal tara lahu min baaqiya ayaa iyaguna ka taagan, sababta oo ah Iiraan waxay og yihiin gantaaladu haysteen daqiiq yihiin. Marka alaa inta xaal marka aawe waxa maraakiibtu waa ku daayeen. Taasaa marka waxay keentay in gantaalada ridada dheer markaasuu Maraykanku isticmaalo. Midda kale de Iiraan waxay Ilaahay unba og meelay yaalaan. Marka haddii xataa Maraykanku iyo Israa'iil 1000 sano ay duqeeyaan, Iiraan waa dagaalamaysa, waa biidn Illaahi tacala, waa ballan. Jab iyo halaagna waa geysan doontaa, ugu dambayntana guushay qaadan doontaa. Labadan hadday isdagaalo, dhulka la isla galo, simple wax fudud waaye. Kulley uskug iyo xogaa bus iyo hangariif waa leeyahay dagaalku, marka waxsaarku waa leeyahay dagaalku, laakiin ugu dambayntii guushaa qaatay weeye biidn Illaahi tacaala. Guushana dadka muslimiinta ee xaqa ku taagan baa leh. Maraykanka Israa'iilna muddo badan bay gobolka Bariga Dhexe ku qooqeene, kan waa kii ugu dambeeyey biidn Illaahi tacaala. Usoo duceeya insha Allah. Tan oo kale markay taagan tahay, nin muslim ee raxaad maba noqdoba, gobnimo kumaba jirtaba, xaqaa la taageeraa. Ilaahay baa weyne waaxida. Marka soo duceeya insha Allah, innaguna inuu noqno kolley hadda waa waxaanu noqonay cad hilib ah oo cadow dul yaale, in dalkan Ilaahay inuu hagaajiyo oo aynu noqono dad iyo dal adduunka iyo dhulka ay ku yaalaan wax laga weydiiyo. Ee waxaan hadda hor joogo inuu Ilaahay inaga leexiyo, madax macno leh Cumar bin Khadaab oo kale inuu Ilaahay ina siiyo. Qaadir wey, waa awoodaya. Waa gugubanay, waa hoognay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, isagaa ku yiri, isagaa nagu yiri "Laa taqnaduu min raxmatiya", inuu Ilaahay noo naxariisto ayaan ka rajaynaya. Alaa xaal, marka dagaalka halkaasuu marayaa. Wixii dee khasaare Israa'iil waa diiday inay sheegto. Suxuufi wakaaladda telefishinka dowladda waddanka Shiinaha laga leeyahay ee la yidhaahdo CCT la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa halaaga gobolka ka dhacay ayuu soo duubay. Marka waa waxyaaba markaad aragtid, yacni burburka gaaray Qudus iyo Talaabiib iyo Xayfa iyo weliba xafiisyada Netanyahu iyo nimankii lacagta lahaa iyo kuwii mukhaabaraadka, ma malaysan kartid. Yacni mararka qaar Gaza sharaf leh baas leedahay sida loo galay. Marka waa laakiin maxaa keenay in wariyaasha loo diido in la yidhi laba saas ay tahayna? Hadda satarlaadyaab la samaystayo, gantaaladu markay ku hoobanayeen baa la arkay. Israa'iil khasaaraha waa diiday, laakiin habeenkii xalay ahaa waxaa laleeyahay dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay isbitaalada waxa qiibsameen sida laleeyahay, oo insha Allahu tacala waynu arki doonaa. Dad badan ayaa guryaha lagu dumiyey. Waxaa jiray dad guryo shan dabaq, lix dabaq oo kaleeta ah oo kan hoose ku jiray wuu badbaadaasaya, laakiin hadda wixii oo dhanba dhulka isla galeen. Marka waxaad moodaysaa si fiican baa loo garacay. Allahu siyaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan markale waxaan idinka codsanayaa kanaalkana subscribe tiraadan, muuqaalka aragtidiinana ka dhiibataan. Mar walba aragtidiina waan akhriya, waan idin mahad celinayaa dadka aragtida kasoo dhiibanaya, kuway taageeraya, kuwa ay dhaliilaya, kuwa dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kanaalka subscribe siiya, fiiro gaara Qudus Newsna adinkuna aad baad uga mahadsantihiin. Kanaalkaana ha la booqdo, subscribe ha la siiyo, meel fog i gaarsiiya. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.